Waxaa waddanka oo dhan ka bilaabmaya ololo kale amba cambaign kale oo mar kale lagu tallaalayo bulshada Somaliland inta eligible-ka waama inta gaadhay heerka tallaalka ee bulshada. Sidaad wada ogsoon tihiin, xanuunkan coronavirusku ee dunida oo dhan saameyn weyn ayuu ku hayaa. Innaguna dunida ayaynu ka mid nahay oo saameyntiisu way noo muuqataa. Ilaa bilowgii 2020-ka maalinba mawjad ayayna soo gaadhaysay. Mawjadaasina waxay galaafanaysay dad bulshada intii ugu qiimaha badnayda iyo dad badan oo dee Ilaahay u qadaray inay galaafato ayaa ku baxayay. Wasaaraddu waxay diyaarinaysay tasiilaad iyo siyaalihii looga hortegi lahaa xanuunka dunida saameeyey. Nin badan ayaynu ka hadlaynay qaababka lagaga hortegi karo, hadday tahay wacyigelin iyo haddii ay qaabab kale tahayba. Ugu dambeyntii waxaa la isla ogaaday sida qura ee lagu joojin karo mawjadaha xanuunkani inay tahay iyada oo bulshada dunida oo dhan la tallaalo inta tallaalka eligible-ka waa ama gaadhay wakhtigii tallaalka. Sidaas si lamida ayay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ay raadinaysay inay bulshadeeda u hesho tallaal. Tallaalkaasoo sidaad ogeydeen muddooyin kala duwan aynu qabanay kaambeynadiisii ama ololihiisii. Maantana waxa aynu wadnaa ololo kale oo tallaal oo aynu ka bilaabayno dalka oo dhan, iyada oo dalka guud ahaan meelaha degmooyinka iyo magaalooyinka dadku degan yihiin ama ay ku badan yihiin iyo meelaha baadiyaha labadaba la gaadhayo oo dadka laga soo tallaalayo. Tallaalka aynu maanta bixinaynaa waa laba nooc. Labada nooc aynu bixinaynaa waxa weeye tallaalkii hore ee aynu bixinaynay beryihii hore ee AstraZeneca-da ahaa, oo isaga qofku uu u baahan yahay inuu laba jeer qaato ama laba dhoos qaato. Marka tallaalkan aynu maanta wadna ee kaa hore ahi waxaa qaadanaya dadkii aan dhooskii labaad qaadan ee hore iyo dadkii aan la tallaalin oo u qaadanaya dhooskii koowaad. Labada qoloba way qaadanaysaa. Waxaa kale oo barbar socdaa tallaal nooc kale ah oo la yidhaahdo Johnson and Johnson, oo isaga hal mar loogu talagalay in la qaato. Isaga kaa waxaa qaadanaya dadka aan weli tallaal qaadan ayaa qaadanaya, waxaana ugu filan halkaa mar inuu qaato tallaalkaa. Gaar ahaan isaga waxaanu xoogga saaraynaa in meelaha ka baxsan magaalooyinka ee dadku aanay haleeli karin inay mar labaad usoo noqdaan tallaalkii ama ay guurguurayaan xoogga aan saarno, oo 80,000 xoogga loo saaro dhinaca baadiyaha si hal mar loo tallaalo dadka. Tallaalkaa waxaan ku dadaalaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa oo aanu ku celcelinaynaa dadka oo aanu ku baraarujinaynaa in intii aan tallaalka qaadanay ay qaataan, intii hal dhoos oo qura qaadatay AstraZeneca-huna ay dhooskoodii labaad uga faa'iidaystaan fursaddan. Tallaalku waxaa imanaya shaqaale tababaran oo idin tallaalaya oo ka socda wasaaradda caafimaadka. Wax adiga muwaadinkaaga aadan oo aan ahayn inaad istallaasho oo amba adduun lagu weydiinayaa ama taakulo kale oo lagaa doonayay ma jirto. Waxaad nagu caawisaa inaad qaadato tallaalka oo aada istallaasho si aynu u yarayno mawjadaha marba inagu soo noqonaya ee xanuunkan coronaviruska ah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan bulshada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku dhiirigelinayaa in la qaato tallaalka, iyadoo dunida oo dhan tallaalka laga qaadanayo, lana ogaaday tallaalkani inaanu dheef mooyaane wax dhibaataa dadka u lahayn. Marka wuxuu inaga difaacayaa mawjadaha. Ha la qaato, ha la qaato, ha la qaato tallaalka.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.